Maaha qurun sow qabyaaladii, ma aha qurun qandhiya sow ma aha cudur qaran dumis, ma aha dhaba bulshadii may kala qoqobin.
Laakiin iminka hankaa kuma jirta inaad siyaasi
Kuma jirto, kuma jirto. Hankayga kuma jirto, himiladayda kuma jirto, hiigsigayga dhow iyo ka dheertoona kuma jirto wakhtigan xaadirka ah.
Maanta waxay u ahayd maalin weyn oo qaali ku ah guud ahaan shaqaale weynaha iskuulka Nuuraddiin. Waxaa hadda ila taagan maamulaha guud ee iskuulka Nuuraddiin oo waxaan filayaa qof kastoo halkan iga daawadaaba uu muuqaalkiisa garanayo. Mahad waray, soo dhawow maamule. Maanta waxaad qabateen xaflad ka duwan xafladihii aad iskuulka ku qabanayseen. Xafladan waa sanadkii imisaad? Hadday kii koobaad tahay, maxaa kugu dhaliyay maanta inaad guud ahaan shaqaalahaaga soo keento?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Awalan Ilaahay baan mahadinaynaa. Ma aha sanadkii koowaad iyo kii labaad toonna, runtii muddaan soo qabanaynay, laakiin munaasabad heerkan oo kale ah oo sidan loo weyneeyo runtii sanadkan iyo kii hore ayaa ugu weynaa. Marka waxaana nagu kalifay waxa weeyaan dee in badan baanu ardaydeeda abaalmarinaa oonu abaalmarino u qabanaa oo macalimiintu dadaalkoodii iyo midhahoodii gurtaan, macalimiinta laftoodiina in runtii la abaalmariyo oo lagu yidhaho waad mahadsantihiin. Abaalkooda Ilaahay unbaa gudi kara, laakiin in la yidhaahdo intooda dee xagga hore soo gashay ee dadaalkooda iyo runtii dardartoodu ay sarreyso, in la yidhaahdo aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada ayaa nagu kaliftay. Waxaana muhiimaddu tahay dee kobcinta iyo runtii korinta dhaqanka wanaagsan ee wada shaqayneed iyo walaaltinimo iyo isjacayl iyo in hadiyada laysa siiyo. Nabigeena yidhi sala allahu caleyhi wasalam: "Tahaaduu taxaabu." Kalgacal bay kordhinaysaa, wanaag iyo walaalnimo iyo maxabad bay kordhinaysaa, shaqaduu qofku sii dadaalo oo uu kor u sii socdo ayay kordhinaysaa. Anigu runtii macalimiintu way ii wada qiimaysan yihiin, qiimo sareyna iigu qiimaysan yihiin, not only inay yihiin inta Nuurudiin joogto keliya, laakiin magaca macalin oo dhan ayaa qiimihiisa Ilaahay mooye aanay magaranaysaay aadami abaal marin karaynin. Ilaahay macalimiinta meelay joogaan, kuwii inaga inoo dhigayey iyo kuwa wax dhigaya, meelay joogaanba Ilaahay abaalkooda janno ha ka dhigo.
Sheekh Mahad, muddo dheer buu iskuulkaaga Nuuraddiin usoo shaqaynayaa dalkan iyo dadkani. Ma is leedahay hadafkii aad ka lahayd iskuulka waad gaadhay?
May, hadafkii 1% maanu gaadhin. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa himamu rijaal tusiilu ljibaal bay yidhaahdaan. Macnaha himadda iyo hanka bini aadamku buuraha ayay dhaqaajisaa. Runtii markaan leeyahay 1% maanu gaadhin, ma aha waxaan afka ka leeyahay. Dee meeshan ka soo bilownay runtii waxay ahayd meel aad u hooseysa, dad daasada iyo cawwa ku fadhiisanaya, duruuftoodu adag tahay. Maantana dee waad arkaysaa dalkeennii oo dhan tacliintiisii iyo horumarka iyo hannaankay u socoto. Haddana kow lama joogo oo waxaa jirta halhays ay leeyihiin nimanka reer galbeedku oo waxay dhahdaan "The sky is the limit", yaa cirka ayaa inoo ah muxuu ahayey halkayna soo celisa. Marka waxaan leeyahay waxaynu doonaynaa inaynu tacliin mithaaliya dalkeenna oo dhan helo, dunida oo dhan aynu noqonno dalalka ugu sarreeya, dad lagu higsado akhlaaq iyo aqoon iyo howlkarnimo iyo runtii wax soo saar. Taasina waxay u baahan tahay juhdi wada jira oo bulsho iyo dowlad iyo dad iyo cid walba runtii la isugu tago. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu doolooyinka inoo xaqiijiyo bixawli illaahi wa quwati.
Xaaji Mahadow, dee ardaydaadu way kala duwanaayeenoo intaasoo sano ayay iska soo wada daba dhacayeen. Haddana markaad ardaydaada aragto, maxaa ku xiise geliya? Markaad meeshaa doontaad, waddankaa doonta tag, maxaa ku xiise geliya arday ka mid ah ardayda iskuulka Nuuraddiin oo aad aragtay inaad maxay kala kulantaa baa ku xiise geliya?
Wallaahi xiisaha nolosheedu waa wada xiise iyo farxad, sababtoo ah macalimku bulshadeennu waa bulsho aad iyo aad iyo aad u sharaf badan, waana bulsho qadarisa oo aad u qiimaysa macalinka. Macalinku qiimo weyn uu agtooda kala leeyahay oon magaciisa ugu yeedhin. Aad bay ugu adag tahay arday 20 sano iyo dhowr iyo toban sano ka hor aad wax u dhigaysay oo maanta aad isku da'tihiin ama kaa weyn ama mansab meel sare jooga oo intuu kuu yimaado ku salaamayo, madaxa kaa dhunkanayo, macallinku odhanaya oon magacaagii kuugu yeedhaynin. Marka madaxa lagaa dhunkado ee magacaaga lagugu yeedhi waayo ee macallin lagu yidhaahdo, muunayn iyo maamuus ka weyn garan maayo.
Dad badani waxay isweydiin karaan, Mahad talow goormuuda xagga siyaasadda?
Siyaasadda wallaahi iskuma fiicnin. Ninba dee dhinac buu bulshadu, bulsho wada siyaasii ma jirto. Marka anigu waxaan ahay murabbi, waxaan ahay mucallim. Marka waxaan jecelahay booska aan ugu jiro bulshada inaan inta cimrigayga ka hadhay sii wado haddii Ilaahay igu garab galo. Siyaasaddana dee nolosha kama maaranto hogaamin iyo siyaasad iyo dad wanaagsan. Waanu ducaynaynaa, dadka raaciyadda ah ee ducaynaya ayaan ka mid ahay. Laakiin dee laba tallaababa dhexdooday tala ka dhalataayo, wax dhici doona iyo qeybka, wamaa yaclamu alghayba ila Allah.
Laakiin iminka hankaa kuma jirta inaad siyaasi?
Kuma jirto, kuma jirto. Hankayga kuma jirto, himiladayda kuma jirto, hiigsigayga dhow iyo ka dheertoona kuma jirto wakhtigan xaadirka ah. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaro dee cidna kama baaqsan karto.
Guud ahaan ardaydaadii halkan bay kaa daawan doonaan, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Wallaahi waan u ducaynayaa ardayda. Waxaan leeyahay intii hore aan wada joognay Ilaahay waxaan uga baryayaa inay hore u socdaan, aakhirasan iyo ifsan iyo adduunyasan ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Dee waxaan anagu maraynaa awow baad awowaan dhaafnee, waxaan maraynaa dee malaha macooyan gaadhna. Marka runtii waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Inta joogtana waxaan leeyahay saban adag bay ku soo beegmeen oo macallimiin fara badan oo bilaa idan gurigaaga ku soo gelaya oo darsi aana doonaynin oo walba kuu dhigaya uu guriga kugula jire. Iyagana waxaan leeyahay badweyntaa Ilaahay ha ka badbaadiyo, tarbiyadooda iyo toosnidooda iyo tacliintoodaba Allaha wanaajiyo.
Maadaama aanu fursad ku helnay, waxaa jirta inta badan iskuulkaaga wuxuu caan ku yahay soo noolaynta ereyada nashiidooyinka oo kale, ambaan idhahda heesaha, waayo carabiyana waa nashiido, af Soomaaligeennana waa hees. Adigu Mahad ahaan waxaad qaadaa hees ka warramaysa qabyaaladda oo kale, oo adigoo leh "Maaha cudur" ayaad social media lagu arkaa. Horta maanta waa bahdayda MTV, waxaanu kaa codsanaynaa inaad qaadood ku luuqayso.
Qabyaaladdu runtii dee waynu ognahay halkay waddankeena dhigtay. Maalintaasna inama dhallinyara oo maalintaa clipkaa aad aragtay, inama dhalinyaro ah oo kubad koobab iyo runtii guulaystay ayaan si kedisa ula kulmay, oo ardaydeediya waxay dhahdeen, "Ilowba ilow nala joogo, nagala qayb qaado dabaaldega." Markaasaan ku idhi, "Qaadka iyo qabyaaladda iska ilaaliya." Dabeedna nashiidadaasoo carruurta iskuulka ku qaadayeen ayaan ardaydii inamadii dhallinyarta ahaa ayaan ugu luuqeeyey: "Maaha qurun sow qabyaaladii, ma aha qurun qandhiyo sow ma aha cudur qarandumis ma aha dhaba bulshadii may kala qoqobin."
Aad iyo aad aad waxaad u mahadsantahay.
Aad aad mahadsanti, baaraka Allahu fiikum.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.